Waxaan arkayay dumar xumaanta difaacaya. Na horta dad islaama baynu nahay marka hore, dad islaama oo shahaado ayaynu nahay. Miyaydaan islaam ahayn? Nabigana aan ku salin caleyhi salaatu wasalaam. Soomaalidu wixii xumaabay, Cumarow, caado ka dhigteen inay wanaagsan tahay ay nooga dhigayaan, moogtahay? Rag iyo dumarku way kala cawro badan yihiin, Cumarow. Raggu xudunta ilaa ilowga cawraa. Dumarka Ilaahay wuxuu xijaabka ugu soo rogay, Suuratu Nise loogu sheegay inay is asturaan, inay xishoodaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxayaa min aliimaan." Qofku hadduu xishoon waayo, qofka aan iimaanka lahayn ma xishoodo. Inan halkan ka degayso gabadh weyn moodaye, waxayna leedahay waa faamos Hollywoodkay noo galaysaa bay tidhi Istaahil. Allahuma salli calaa Maxamed. Istaahil waxaynu u karbaashaynaa ee aynu u karbaashaynaa horta waa gabadh lambar kow. Mar labaadkana ayadaa xumaanta marka hore inoo keentay. Nayaa dhaheen, markay Cumara u tegaysay ninka habeenka ilahayd kiniisad baan gelaya, ninka miyuu qabay? Soo umayna tegin. Dadku maxay runta u sheegi waayeen? Ninkan dub jirkaa iyada la midkaa ayadaa doonatay naagtani, ayadaa hoosta ka gasho u tagtay iyadoo wax aanu qabin, haddadana ma qabo. Xumaantii way sii korodhay, way sii korodhay, waxay sii korodhay, waxay maraysaa inay suuliga inoo gashay tiraahdo waan kaajaya. Haa, dembigeeda lama lihin inagu, ayadaa Ilaahay hor keenaya maalinta qiyaame waxay dadka samayso, laakiin dadkii bay fasahaadisay. Waa doqon, way waalanta bay yidhahdeen. Ma waala Istaahil, ma waala. Dad kale way waalantahay oo ma waala. Mid kalaa jirto oo waxaaban aniga maanta ii caddaatay inay inta badani dadka raacsan yihiin ama qabiil ha ku difaacaan ama si kaleba ha noqote. Waayo daaqadaha kuwa u koray, kuwa ugu caansanaa daaqada u koraya oo Istaahil dheemaney hore u soco. Halkan bay noo soo fadhidaa iyadoo fideogeedii lasoo qarxiyey oo waxaan kugu idhi xaaladaysanoo Ilaahay xaalkeeda oga, codadkeeda qol kasta ka shidan yahay. Halkay waa gabadha inta xishooto TikToka kor tuuri lahayd ka tegi lahayd meesha. Mid kalaa jirto, annagu dadka xunxun daaqadaha uma korno, uma tagno. Kuwii ugu caansanaabaa daaqada u koraya. Halkee bay ka dhacdaa inan Soomaaliyeed, shanta Soomaaliba ha ka soo jeeday, oo intay noocaa noqotay hore umaynaan arkine, raggoodii ugu waaweynaayo dumarkoodii ugu waaweynta daaqada koraan odhanayaan, "Haa Istaahil, bal waran ay, haa maxaan sameeyey?" Xalay waxay tiraahdaa madaxay xanuunayo siba maaha, waa fiideo laga soo duubay. Asxan inay xuntay waynu ognay inagu, cidna telefoonkeeda lama haysato, waa run anagu. Laakiin horta marka hore dhaqankan meeshii ay ka timi bay kala timi, because wallaahi hooyo fiican inayna dhalin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel fiicanna inayna ka iman oo Ilaahay igu ogyaha. In badan baan waxaan ka warwareegnay. Mid kalaa jirto oo haddii ay qofka xune xagga meeshaada ka yimi aad ama aad ka soo jeedo ama aad familka shaydaanayna qaatayba aad isku qabiilka tihiin, waa laga fogaadaa qofka xun, waa laga fogaadaa, waa laga fogaadaa, waa laga cararaa. Annagu ma ag tagno kuwa xunxuna uskagaa ee xumaaday, ila Soomaalidu wax xun way leeyihiin, laakiin tan oo kale waa fircoon umay soo marin Soomaali. Ninkan baa yimi, ninkani sababay tahayba horta markii hore iyada wuu dhaamay. Midda kalena de isagu inama soo hor fadhiisto, luuquu ugu jiraa uu lacagta ka gurtaaye. Isagu intuu xumaantii nala soo fadhiisto uu samaynaysay, halkan bayna soo fadhiisana walaalay koraba imika leeda intay soo fadhiisato meesha. Isagu ma waxbaan soo koray buu idhaahdaa, waa nine. Midda kale raggu ma waxbay ka tagaan riyahabay qaarkood hadday doonaan fuulaane. Naa intaad Ilaahayna ka baqataan waxaan xun waa riboodi lahaydeen, waa ka fogaan lahaydeen, daaqadaa umaydan korteen, lacagta maydan siiseen. Toddoba imika saarano Istaahilay waa lagaa xun yahay, Istaahilay waad qurux badan tahay. Tee baa laga xun yahay? Tee qurux badan meeshay ku jirto meel arag. Wallaahi joodarigay ku fadhido inaanay gal saarin oo Ilaahay iga og yahay. Maalin dhawa saasay u fadhaysay, u fadhaysay, u fadhaysay. Adduunyada qof Soomaali oo bini aadan oo noocaasa weligeen mana arag, mana waalna, waxna ma qabto. Xumaantaa ku taageeraysaan, qolalkaa u saarantihiin, qaarkiin qabiiliin waabay ku difaacayaan. Uskagad uskagadi jirin oo dadkii fasahaadisay oon adduunka iyo aakhiraba Ilaahay meel ku lahayn, oo aanu Ilaahay markanu tukanaba Ilaahay aan u barino, because dhalinyaraa meeshan soo gasha, caruur baa joogta, hablo aan xumaan lahayn baa joogo iska daawada oo dee danahooda ku fashada. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa Istaahil in Ilaahayna dhaafiyo akhriya adduunka meeshay doontaba. Rabbigay qafuurraxiimka waxaan Ilaahay u baryayaa marka salaada tukadaba Istaahil inuu Islaamka dhaafiyo. Dubjirkan baa yimi, waa cabtoo nolosha ka dhacay, waa uska gaa lacagta ka guranaya, waa waxaan xishoonaynin. Laakiin xumaanta naagta inoo keentay, Soomaali fasahaadisay, noocaa inoo dhigtay, waxaan kugu yidhi habeen iyo maalin 20 ku baa daabanaysa. Qaar baaba moodaya wax wanaagsan inay tahay. Waxay tiri waa laandheera, laandheera dhalay, uskag uskag dhalay oo waxay tahay aan la garanaynin, oo nolosha ka dhacday, oo aan Soomaali dubna u soo marayn, horena aan u soo marin. Maxaan ku xishoonaa? Dubjira dubjaradi kala jirna ayaa Soomaalida naaq xumi weligeed way soo mari jirtay. Dhilada xitaa qabxadda anugu dhilo ma odhan kara ayaa xishoon jirtay. Tanoo kale xishoon mayso, Allaheed garan mayso. Waxaan kugu yidhi waxay tan lama yaqaano.
Waa reer miyad uraysa oo baadiye ka timi oo uskagada oo nolol hore iyo mid dambe toona aan rajo adduunka ka lahayn oo wixii xumaa inoo jidaysay weeyaan. Anigu waxaan leeyahay, Cumarow, naagaha le waanu difaacayna, waa naag wanaagsan, ha soo qabanin. Qof maaha haddaad karbaashto qolkaaga oo kale, inanta Caasho kaliyo qolalka laga karbaasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qolalkaasaa fiican la sibado, because naagtani way ka bixi lahayd. Kuwii Soomaali u caansanaa habeenkii u tagay, Cumarow, waxay la ciyaarayaan game. Ilaahay iimaanka idinka qaada idinkana Soomaaliya, iimaanka Ilaahay idinka qaado. Kulli intay baaldi soo wada qaateen oo ay wada tuugsadeen ayaa qofkii xumaanta sameynaya waxay nooga dhigayaan wax fiican. Waa famous bay tiri, Hollywoodka inoo galaysaa naagti Fikoni. Fikoni naag wanaagsan, qof caadi oo caadi aban moodi jirayba. Nayaa ka carara inta meel madow dhigtaan, ka carara doqontan doqontu kala jirin oo iska gaweyn le. Adduunyada meelay ku wanaagsantahay lama arag. Hadday waalantayna ayaa maxay tareenada isugu dhigi weyday? Waa tan nolosheeda maamulanaysee. Midda kale, halkuu ku guursaday? Misagaa guursaday? Naa ninkii gabadha isguursada waa kuwa guriga wada degan. Maalintii ugu horeysay gurigeeda gasha, gurigiisa gashay, intay noo safrisa fadhigii tii fadhida dir xidhan ayay soo dhinac fadhiisatay. Halkeenaa loogu meheriyada? Diinteenii Islaamka ayaa meel kaga dhacaysaan, islaamnimadiiba ceebayseen, soomaalinimadiiba ceebayseen, waxaasaa taageeraysaan. Fiidiyowyada ayaa adduunkii qabsaday bay saa kacaytamaysaa, waxay leedahay maanaa wax sameeyey, fiidiyowgani waa qof kale. Naag kaloo Soomaaliya damiir dhiig ku jiro, wallaahi oo biloo talay dabaq bay iska tuuri way isdili lahayd. Uska uska dhalay oo khaayimiina oo inta badan la mid tahay kuwa daaqadaha la korsan. Waxaan xasuustaa mid habeen hore la qaadanaysay ninka lala baraagmaame ayaa shalay daaqada u saaran markii suuliga ku kaajaysay. Waxay leedahay waa in adeertay oo meega u qaadanaysay, ma in adeertay oo suuli ku kaajaysa ayaa naloo naa kaadoo dharka iska bixi. Damiirkaa idinka dhintay, wallaahi oo bilaa talay. Soomaalina waa ceebayseen. Dhaqankanina dhaqan Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha, muslimnimo maaha. Shantii Soomaaliya ceebayseen be waxaana difaacina uskaga uska kala jir.
Waa ka xanaaqsantii, waxaa sidaysaan istaahil. Fa waxaan doonay bas xasuusiye, waxaa jira xadiis can النبي sala Allah alay wasalam, waa qudusi, wuxuu yidhi: man lam yugayir, yani haddaa kari kareen gacantaada ku qayartid oo wax ka bedeshid wadnahaaga ama afkaaga. Maanta heer baan gaarsanay, aakhir zamaan baa joognaa. Qof istaahilo kare heerkaa gaadhay, dad badan bay haysataa, support badan bay haysataa, dad baa ku aaminsan. Maanta haddaan aamusnaano, caruurta beritola saa kacaysa maxay sameynayaan? Maxay aaminayaan? Ma aaminayaan in guur baa jira, ma aaminayaan in nin yar nin iyo gabadh way isguursan karaan, caruur bay keeni karaan, waxaasoo dhan ma aaminsana. Maantana waa aragteen saa caalamka loo bedelay. Ninkii nin gabrihiin waxay noqonayaan nin, ninkiina gabadh buu noqonayaa. Fa markan istaahilna heerkan gaarsan tahay oo lagu leeyahay qof saaxi ma aha, hadday saaxi tan qof saaxi weeyaan, lacag iyo hunguri bay meesha u joogtaa. Fa haddaan lacagtan ka jari lahayn maanta xaggan ma joogi lahayn. Fa anigu maanta wax istaahil haysato anigu ku xasiday ma jirto wallahi. Waan shaqaystaa, wax baan bartay, caruur baan haystaa oo ma baahni meeshaan saa fadhiisto. Laakiin anigu waxaan u hadlaya oo keliya ma dooni berito hore caruurteeda gartaan in hooyadid may hadal oo codka Ilaahay siiyey kumaan hadal, ma caayo, waxna kuma sameynayo. Waana dadkan jooga Germany in videogii kaadida inay qaataan oo keeskeedana u tagaan, ku dhahdan: bal eega heerka imika gaarsan tahay. Gabadhani maaha ina joogto in a public, wayna joogto in maxana asylum or hospital in dadka maskaxda mentally ka siiya maskaxda maskaxda. Yani anigu waxa kuleeyahay xataa qanjana waana lasii kaxaystan oo la kaxeeye, la geeyo mental health. Waana dadka jooga say wallahi inay qaataan videohaadka oo dhan, keeska socdana loo sii gudbiyo. Waxaan ku gaabinaya un ina dadka say wallahi videohagan dhaqaad supporta u sameeyeen keeska socda. Gabadhani maaha ina joogtaan public, way u baahan tahay help, waxay u baahan tahay xagga maskaxda in laga caawiyo, xagga diinta marka lala soo caawiyo. Waan garanay reerkeedu ma hadli karaan maanta, lacagta bay ka safiidan yihiin, laakiin dadka kale aamusan mana mahan aamusno maanta, maaha ma joogna meel maanta ku aamusno. Maanta akhiradina ilaahunba garow goor waa goorma akhiradii, laakiin ma doon maanta ugu dambeysa in wax qalad la sameynayo dadkayga iyo Soomaalidayda sameynayaan aan ka aamuso. Aan waxaasoo wadnuhu igu xanuunaya, ma aamusi karo. Istaahil wax ma haysato oo caan ku noqoto.
Horta Istaahil, walaalayaal, qof xanuunsan ma aha, waa qof maskaxdeeda qabta, maskaxdeeday qabtaa. Wax alliya waxay tahay haba yaraate ma jirto. Hadda waxaa noo dambeysay heer muslim haddaan nahay oo dad ashahaadanaya aan nahay inay maanta Istaahil musqusha intay ku fadhiisato kaadi noo shubto oo annagoo dhanna aan daawano. War diintii aawe? War dhaqankii aawe? Ilmo yareer baa jooga. Waa naag wasakhada. Haddii kale Soomaalida caruurta say wallaahi qurbaha ku dhashay waa u dhammaatay. Waxay leeyihin waayo annaga sidana loogu cadaydinayaa, ayadiiba waa Soomaalidii waxaan samaynayso.
War runta aan ka hadalno, caay wax kuma tareyso, qaylo waxba kuma tareyso, si kasta waa nidhi istaahil. War anigu Jarmalka ma joogo, dadka Jarmalka jooga waxay muudaa ay sameyn lahaayeen yaa maanta in loo sheega maaha, inay baxaan, ay wadanka meesha tagaan, meesha ceerta, meesha dhakhtarada, meesha kaamka laga xukumay ku waalatay, inay dhiibaan sawiradeeda, inay dhiibaan lacagtanay meeshan ka helayso, inay dhiibaan fiidiyaashan ayadii oo kaajeesa loo geeyey fiidiyaashan. War muslim haddaan nahay, war Ilaahay laga cabsado. War caruur yarar baa noo joogto, caruur yar baa social media daawanaysa. Say wallaahi baa meeshan ku badan. Maanta maalina ahayn ayaa laga shalaynaya wallaahi. Imikadaas life bay ku jirtaa, wasaqnimay ka hadlaysaa. Naago badan baa u saaran, naago wasaqada ah ayaa u saaran. Naagta duniya la dhehee joogta Holland baa u saaran, wasaqada weyna. Caasha way kuu dhaarata. Caashaha hadda waxay tiri, wallaahi oo bilaahi bay tiri, waa lagaa badbadiyey bay tire, ya haddaad owlaadayda dambe caysid bay tiri, anigu gaalna kama baqo, dowladna kama baqay tiri, bartaad joogtaan kuugu imanaya. Ilaahay waxaan uga baryay inay mee kasoo xiratay ilmaha caysoo loo tagoo la karbaasho. Adinku waad qabows. Maanta anu haddaan Jarmalka joogo, war rabbu kacbu, dhilo dhilo dhash inay tahay igama istaahisheen inay sii noolaato, laakiinse waan ka xumaa. Jarmalka ma joogo, umana dhowi Jarmalka. War muslinow kaca, war naagta falowga ka ceshta. Intaasoo kunaa daawanayso, xalay 20 iyo dhowr kunaa daawanayso. Cabdulaahigan in adeerna adeerka iskugu sheegayna wuxuu ka rabaa views buu ka rabaa. War Ilaahay ka cabsada, war ittaqullaah, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Yaa maalin kastoon tukanayna istaahil waan soo habaarnaa. Habaar waxba kama tarayo, waana waxba kama tarayso. Nacalad nacalad kala jirin weeyaan, nacalad nacalad kala jirin weeyaan. Intaasoo libaax baa lagu dhiftay, intaasoo waxbaa lagu dhiftay. Xalay dhagahayga waxaan ku maqlayay inuu yiri laba wiil kusii wata, wuu la jooga ninkan, wuu dilay, wabaa ay soo leedahay. Wax dilay baa iska yar. Lacagtanaad siinaysiin aakhiro waa nil weydiinaya, yowmal aakhiro waa nil weydiinaya, oo nil oran doona lacagtiini maxaa ku fashee? Istaahil baan ku shubnay. Aakhiro lacagtaas holciisaa nilagu dhadhajinaya. Ittaqullah, war Ilaahay ka cabsada Soomaaliyey. War Soomaaliyay jooga, war falowga ka cishta, war naagtan mudaharaadku qaada. Sinjadeedu wasta, nacalada nacalada kala jirin. Qabiilkeedana waa ceebaysay, Soomaalina waa ceebaysay, diinna ma haysato, meel lagu meheriyana ma jirto. Iyo odagan qajimaha waaweyn leh iyo odagan gafuurka weyn leh ee nacalada nacalada kala jirin, asaguna waa wasakh kale. Shaqadii dhulku masaxay baan hoofankii la sheegayo masaxay uu kasoo fadhiistay because lacag free uu helaya. Muxuu u shaqeynayaa? Waa nin lacag free helaya. Waa inuu dhiladan ka qaato, yidhaa dhiloy suuqa ii galdee, anna waan soo sharaabayaaye, anna waan isku soo shubayaaye, adna suuqa galo siilkaaga. Maanta muxuu yiri? Naorada musqusha galo uu qanci. Uuray leedahay ma jirto. Hadday uurkaa yeelatana, yaa Ilaahay waxaan ooga baryay gaaladu qaadata ay dhaftarba kala soo bixin. Qaqabta oo meesha waalida hala geeyay, waxbay ka tiri weysa, hala musaafir, waxbay ka tiri weysa. Calaamo Ilaahay ha ka ifiyo, calaamo degdega Ilaahay ha ka ifiyo. Dhilo dhilo dhashay weeyaan, dhafbakaano weeyaan, ma dhaqdhaqato weeyaan, ma qubeysato weeyaan. Waa naag xunoo shiirkeeda xitaa usoo uraya. Wejigaas yar intaa debiya soo marsteelkaasoo cararta nasiib bay leedahay. Intay carartay baati iisoo gashanaysaa. Sagaal waalidkaa oo isdhaxalana lacagtii loo shubay maalintii lagu garaacay Daar Calisow qofkiisa. Intay carartay timihii jareertii kusoo fiirsay injirta lahayd. Aabbahaagii injirta weynaa wasdhe iyo dhilaya dhiladu dhashay, dhaqyay dhaqdu dhashay. No face lay dhahaan markay iga qabato, soo ma ogti?
Qosli jirnay annagoo mucaaradeen ayaan arkay. Ma mucaaradeen, waa taageerayna. Xataa markas markay oyso waa la ooyeynay, markay balanbasho waa la balanbalaynay. Laakiinse maanta diintay khalkhal ku tahay. Ilaahay ha laga cabsado. Istaal hore u soc ayaa la dhihin. Qofka hore u soco tiraa, ani waxaa aaminsanahay inay matelkee tahay, iyadoo kale inay tahay islaan, iyadoo kale inay tahay aaminsanahay. Wallaahi abaayo macaaneeyey, wax kale ku dhiirigeli, wax kale hore u soco ku dheh. Laakiinse Istaahil lagama xumo, lama necbano, waa la jecel yahay, waa gabar Soomaaliyeed. Maanta inay dhasho waan jeclaa, inay hooyo noqoto waan jeclaa, laakiin cunug sharci la'aana ee garaca ee macsi lagu dhalaya yaa raba? Ee haddana la leeyahay waa caadi, gaaladu way ku dhashaa. Annaga ma gaalanaane, dad muslinaan ane. Gaaladu way ku dhashaa bay ku tiri, way ku cadaysatay. Dhaqankan saana dadka waa sameeya. Hadda shalay markay kaadada la fariisanaysay, gabar baa tiri, "Abbaaya joog." Markaasay tiri, "Na adigu waa qaawanta." Markaasay tiri, "Waa ai se tiri, no say walaahida waa qaawan yihiin," bay tiri. Haddaa isqaawiye dhib male. Naagtu waa naag, Dhaqanka gaalada ku daysanaysa, waa naag dhaqanka gaalada soo koobiyeynaysa, waa naag dhanka gaalada u socoto. Horta islaamnimo maba u soo jeedo Istaahil. Istaahil inuu Rabbi abuurto uma soo jeedo, in malaa'ig garbaheedu saaran yihiin uma soo jeedo, in la qorayo oo cadaab iyo janno la jirto ma u soo jeedo. Istaahil waxay u soo jeedaa fayuus. Gaaladu waa samaysaa, anigana waa samaynaya. Fayuuskayga meequu maraya? Eeg, shalay markay godka ku kaadinaysay, waxaan maanta dhaar u maraya. Qanja weyne wuu duubayay, ninka duubayay ee kaadada kala bedelayay isagoo ahay. Walaal, ma gabadhaynaa taa kaa ku daynaa? Miistaal baa ninka cadowga intaan ku dayno aan dhahnaa hore u soco? Ninka iyadoo suulida kor fadhida duubaya ee cajiradeedu bannaanka yaalaan ee duubaya ee kaadada u kala bedelaya. Ilaahay uur idama siiyo oo ma dhashiin oo ugxaantiina Ilaahu ay burburtaa. Saas anuu ku inkaaraya. Istaahil ha taageerna, haddaa taageertana waxaa aaminsanahay inaa iyadoo kale tahay. Hooyaa tahay Istaahil, hooyaa dhashay, hooyaa dhashay. Hooyadeed, hooyada ugu dayuusan ee qaxaabadda gabadheeda inay shabahda ma jeclo. No, iyadoo balwadda leh ee qayilaysa ee albaabka soo laabata, caruurteedana dibadda geysa, waxay diidaysaa bas inta iyadoo kale naqdaan ilmaheeda. Istaahil hadday hooyo xun, hooyo xun hadday soo barbaarisa, xataa maanta hooyadeed kuma faraxsana, wax ay sameeyhayso kuma qanacsana, uma qoslooso. Waxaa laga yaabaa inay ooyhayso, inay ooyhaysaa laga yaabaa. Dhaqan xumo, qof waalid wiilkiisa dhaqan xumo la rabo ma jiro. Hooyada ugu xun dunida oolaadeeda lama rabto dhaqan xumo. Anaa ku dhahaayo, Istaaliyaa la taageerin, Istaaliyaa la taageerin. Qanja weynana Soomaali anuu shahdaata waxaa ma dhahay Abgaal ha iska dhiciyaane. Abgaalba maaha, Soomaali oo dhan ninka intay dhexdu xirato ha iska dhiciso. Barkee gabadha walaasheena oo Soomaaliyeed ninka faqsiga iyo fasahaadka waryaa xalay intuu shalay kaadi ka duubay oo xalay maqaayad geystay oo lacagteedii soo cunay buu halkaa dhacdeed ugu seexday. Bay markii hadashaba yar gabax way qooraansan asuu leeyahay, ku soco, ku soco, asay soo jeesay iyadoo qoslaysa. Ninka maa iska qabano na, ninka maa iska qabano, ninka weeye istubadnimadee, waa ninka waxa gabadha halaynaaye. Halkaabuu intuu cunadeedii kasoo dhargay buu dhacdeed u jiifaa, markaasuu leeyahay, ku soco, ku soco, ku
Horta halkan dumarka Soomaaliyeed la hadlayaa, dumarka Soomaaliyeed oo qalbadu jabantaa la hadlayaa, oo gabar yaroo siilkeeda beecsanaysa qalbada oga jaban tahay. Ilma adeerayaal, idinku siilkiina macnaha lambar u yeesha, iska dhaqa. Dhoocil yaroo siilkeeda beecsanaysa, fuyuuskeeda raadsanaysa, habaar iyo nacalad iyo qabiil iyo habaarka. Habaarka maxaa habaar kuu geeyey? Adigu kugu soo noqonaya habaarka. Maxaa qof muslina oo Soomaaliya u habaaraysaa? Maxaa la wada qaylinaysaa? Maxaa fuyuuskeeda iyo siilkeeda idin tusay? Siilkiina adigu ma ka shaqaysaan? Ilmihiina iyo siilkiina ma ka shaqaysataan? Yaa maxaa idinka qaldan dumarkaa Soomaalida wada cabaadaya? Naabahalkiina ka shaqaysta, ilmihiina ka shaqaysta, dantiina qabsada. Maxaa dhaqan iyo dhaqan iyo huyo keer dhaqan? Dhaqan haddaad u baahan tahay, dhaqankaaga iyo diintaada suuban hayso. Ayadu diinteeda waa haysataa, waa gabar muslim, waa gabar Soomaali.